Waa fadhigii labaad ee cashirkeenna Ramadaanka, waa maalintii labaad. Cashirka maanta ciwaanka waxaa weeyaan annahyu can isawmi qabla Ramadaan. Annahyu can isawmi qabla Ramadaan, in cid ay soonto Ramadaanka ka hor in ay soonto. Marka xadiidkan oo caddayn doona waxaa loo jeedo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajulun kaana yasuumu sawmahu falyasum dalika alyowm. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, cashirkeenna maanta wuxuu noo caddaynayaa nabiga in uu nahiyey in lagala hormaro Ramadaanka soom maalin ama laba maalin ka hore. Laa yataqadamanna axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni. Ha, suuradana waxaa weeye, maalan Ramadaan waxaan soonnay Jimcaan soonnay, in uu qof Khamiistii soomo ama Khamiistii iyo Arbacadii uu soomo asagoo samaynaya ixtiyaati. Ixtiyaati waxaa weeyaan dad baa cibaadada si xun u fahmeen. Marka waxaan loo dirsanay ayuu gelayaa. Marka wuxuu iska dhaadhicinayaa, wuxuu leeyahay Ramadaan armaa laga yaabaa in uu bisha Khamiistii ama Arbacadii oo markii hore waa bisha Shacbaan oo ayaantii annaga aan aragnay ayaan ka hore ama ay bilatay. Marka khuraafaad noocaas iyo tashwiish noocaase ayuu isku furaya. Markaas wuxuu leeyahay dadaal sababteeda waxaan sii soomayaa maalin ama laba beri ka hor. Marka taa waa la diiday. Nabig alayh salatu salaam wuxuu yidhi: laa yataqadamana axadukum ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila an yakuuna rajulun kaana yasuumuhu sawman falyasum dalika alyowm. Waxaa la ogolaaday in Ramadaan hortiisa maalin ama laba in la soomo haddii qof sida soo socoto mid uu ahaa. Maalan qof baa wuxuu lahaa caada in uu soomo maalinta Khamiista iyo maalinta Isniinta ah. Marka hadda mithaal kolkaan soonnay Jimcada, waxaa ku hagaagay Khamiistii soomkii uu soomaayey oo caado soo ahayd oo yowm alkhamiis iyo muxuu ahaa Isniin uu soomi jiray, kaa waa la ogolyahay. Waxaa kaloo la ogolyahay nin baa wuxuu soomi jiray bishii 3 beri, yacni sida sunnada bil kasta 3 beri in laga soomo. Marka saddexdii beri ayaa mataqaanaa ku soo hagaagtay saddexdii beri oo bisha ugu dambeysay. Marka ninkaana waa la ogol yahay maadaama soom muratab ahaa u socday uu jiro. Waxaa kaloo la ogol yahay qof qada lu leeyaho oonay u suurtagelin qadihii ilaa labadii maalin ugu dambeysay Shacbaan uu la galo, waa la ogol yahay. Waxaa la ogol yahay qof hadduu lahaa lagu lahaa soom kafaaro ah ama soom nadar haddii lagu lahaa, waa la ogol yahay. Waxa intaan ka ahayn muxuu ahaa lama ogolo. Intaa waxaan ka ahayn inay Ramadaan aad kala hormarto soom maalin ama laba beri. Waxaad moodaa xadiidka mafhuumka laga qaadanayo in wixii ka badan maalin iyo laba in la soomi karo, laakiin haddana culimada isu khilaafsan yihiin. Qaarba waxay leeyihiin maya, sida laba aan la ogoleen iyo muxuu ahaa iyo maalinba ka badanna lama ogolo. Mar haddii la gaaro ama ka soo bilaabato niska muxuu ahaa Shacbaan 16-ka wixii ka bilaabato lama ogolo. Xadiisaana jira oo ku soo arooray oo nabiga laga wariyey in uu yidhi haddii la gaaro Shacbaan niskeeda ha soomina. Marka culimada laakiin jumhuur muxuu ahaa waxay leeyihiin waa la soomi karaa. Xadiidkana way ka hadleen oo darajadiisa way daciifiyeen. Muxuu ahaa waxay kaloo dhaheen waxaa la qaadanaya caamkii oo nabiga alayh salatu salaam nabiguu soomi jiray Shacbaan si guud ahaan. Waxaa kale oo laga faaidaysanaya maadaama xadiidkan uu yidhi laba ama maalin yaa lagala hormarin, wixii intaa ka badan waxaa laga qaadanaya in la ogol yahay. Almuhim, cillada loo diiday in Ramadaan laba beri lagala hormaro waxaa ka mid ah in ay ku noqoto ayaamaha lagala hormaro ziyaada oo Ramadaan ah. Qofka muslimka waxa laga doonaya inuu soomana wuxuu ahaa Ramadaan. Marka maalin haddaad ku ziyaadiso waxaa weeye ziyaada oo Ramadaan aad ku ziyaadisay, laba sida oo kale. Taa waxaa weeye waa cilla. Waxaa kaloo la sheegay.
Faral soomka faralka iyo midka sunnada waxaa la doonayaa inuu u dhexeeyo faasil ay xiriir ay ahayn. Marka haddii labada beri ee ugu dambeysay haddaad soonto Shacbaan oo maalinta ku xigtana oo Ramadaan aad soonto, waxaad isku xiriirisay faral iyo sunna, taana lama ogolo. Hataa Ramadaanka keli ma aha, salaada nafteed wuxuu Nabig alayhi salatu salaam uu nahiyey in salaad farad leh dabada laga geliyo ama markiiba muxuu ahaa lagu la raaciyo salaad sunna ah, salaad sunna ah. Walidaalika waxaa habboon, waxaan sax ahayn sida dad badan ba ay sameeyaan oo markii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum ay dhahanba hor ay kasoo gelayaan sunnada. Maya, waxaa la rabaa cala aqal ina ama hadal walow adkaartii ha noqoto, ama ma ahe muxuu ahaa istaagid, ama meesha aad ka wareegatay, ama dib aad u guratay, ama hore u istaagtay, tasaruf ficil ama muxuu ahaa qool inaad ku kala socdo. Markaa kadib aad markaa wixii sunno eh aad tukani. Waxaa kale la yidhi, waxaa la diidayaa maadaama Ramadaan uu soo galay 30 beri la soomi doono, in qofka mataqaanaa oo uu sii daciifo oo soom kale oo sunno uu kusii daciifo. Sidaa awadeed waxaa la yidhi in uu sii tabaraysto oo xoog sii yeesho ayaa la doonayaa. Marka ayaamaha ugu dambe jooji markaa sunnada oo mataqaanaa aada soomayso. Waxaa kaloo la yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala ama shareecadda soom bisha Ramadaan in la soomo waxaa lagu xiray in la arko, in la arko. Marka adi aad dadaal samayni oo leedahay hordhacan sii samayni maalin ama laba beri, waxaa weeyaan si oo mataqaanaa aan toos ahayn ayaa waxaad aad duraysaa, dhacninaysaa shareecadda, Qur'aankii iyo sunnadii ku xirtay soomka bilowgiisa aragti ku xirtay, marka adi aad ka soo hordhici. Marka xadiidka markaa muxuu ahaa macnihiisu waa saam: laa yataqadamana axadukum Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni. Wixii mataqaanaa la ogol yahona waa sheegnay, ilaa an yakuuna rajulun kaana yasuuman, kaana lahu sawmun, kaana yasuumu sawman falyasum dalika, waa la ogol yahay. Fawaa'ida xadiidka ka qaadanayno waxaa ka mid ah inaan la ogoleyn Ramadaan in lagala hormaro soom adoo markaa samaynayso ixtiyaadi ama mataqaanaa dadaal dheeraada samaynayso. Waxaa kale aan la ogoleen si mutlaqa tanafulka Ramadaan horteeda. Waxaa laga soo reebay, sida aan sheegnay, ninkii caada u lahaa inuu soomo soom oo sunno ah ee Khamiis ama iyo Isniin maalan, ama ma ahee qado lagu lahaa, ama ma ahee kafaara lagu lahaa, ama lagu lahaa nadar lagu lahaa, ayaa mataqaanaa ayaa la ogolaaday. Waxaan ku xijisinaynaa bisha Ramadaan kolkaan soomayno maxaan ictimaadaynaa oo lagu oo mataqaanaa oo soomka ku bilaabanaya? Ma taariikhaan ku soomaynaa? Ma waxaan ku soomaynaa muxuu ahaa falagaan ku soomaynaa? Maya, waxaa la rabaa aragtideenna in lagu soomo. Walidaalika Nabiga alay slat slam, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu ka wariyey inuu yidhi Nabiga: laa tasuumuu xataa taraw alhilaala, ha soomina ilaa aad aragtaan bisha Ramadaan, ilaa aad aragtaan ha soomina. Walaa tufdiruu, hana afurina, xataa tarawhu, bisha kale oo mataqaanaa oo Shawaal ilaa aad aragtaan. Macnaha aragtida ayaan ku soomaynaa, aragtideennana waan ku afuraynaa. Aragtideenna ayaan ku soomaynaa, aragtida ayaan ku afuraynaa. Marka maxaa loo jeedaa xataa taraw alhilaala? Macnaheed miyay tahay muxuu ahaa dadkao dhan in fardi fardi loo arko, mise muslimiinta qaar ka mid ah hadday arkaan waa lagu soomi karaa? Waa midda dambe oo ah haddii qaar naga mid eh waxay dhaheen muxuu ahaa culimadu waxay leeyihiin bisha Ramadaan hal shaksi oo caadil ah oo lagu kalsoon yaho muxuu ahaa taqwadiisa iyo diinta iyo muxuu ahaa iyo marudiisa hadduu u arko ninka asaga waa lagu soomi karaa. Waxay dhaheen waxaa ka duwan bisha muxuu ahaa kolkii la furay Shawaalka, waxay dhaheen ugu yaraan waa laba qof, beddelkii Ramadaanka uu hal ahaa. Ya waxaa xusid mudan muslimiinta haddii meel ay joogaanba haddii laga arko bisha, inta kale miyay waajib ku tahay inay soomaan, mise waxaa la doonayaa mataqaanaa dowlad kasta in gooni ay u aragtaa? Marka culimada khilaaf badan khilaaf baa ku jira, laakiin murtida meesha ama hadalka nuxur kale waxaa weeye waa qolalka soo socdaan. Waxay leeyihiin culimada muslimiinta meel laga arkaba, meel ay joogaanba haddii la arko, waxaa waajib ka ah muslimiinta kale inay soomaan. Meel ay joogaanba, meel ay joogaanba in ay soomaan ayaa waajib ku ah. Qolo kale waxay leeyihiin maya, ma ahee, waxaa la tixgelini waxaa la yidhaahdo ikhtilaafu almadaalic. Ikhtilaafu almadaalic waxaa weeye inta jiha ama mataqaanaa dowladood oo waaga hal mar u baryo Qoraxdana muxuu ah gabalkana hal mar u dhaco, qoraxdana hal mar usoo baxdo oo mataqaanaa isku waqti ah. Intaaba waxaa weeyaan muxuu ahaa, waxaa haddii meel laga arko inta kale oo muxuu ahaa noocaase inay isla soomaan ayaa habboon. Marka labada qolba waa la yidhi, laakiin waxaad moodaa in mataqaanaa culimada ay xoogeynayaan middan oo ikhtilaaf almadaalica, inta mataqaanaa isku jihaaba qoraxdana hal mar u wada dhacdo, hal marna gobolka muxuu ahaa waaga usoo baryo, inay isla soomayaan. Marka haddii la yidhaahdo muslimiinta meel ay joogaan haddii bisha laga arko hallaa soomana, ayadana waa sax, wax ku jaban ma laha. Waxaa kale ayaamahan iska mataqaanaa oo caada noqotay in dowladaha, dowlad kasta aragtideeda ay ku soonto. Marka kulli waxaa weeyaan waa sax. Laa tasuumuu xataa taraw alhilaal, ilaa aad aragtaan. Xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa waxa lagu soomay oo muslimiinta ay ku soomayeen inay taho aragtideenna, aragtida bisha la arko. Sida oo kale kolkaan afuraynana inaan ku afurayno muxuu ahaa aragtideenna. Marka kolkol waxay dhacdaa bisha in la arki waayo. Maalan habeenkii mataqaanaa oo 29-kii oo khamiistii, 29-kii maalan, 29 haddii la arki waayo maxaa la samayni? Oo bisha muuqan waaso, bisha hadday muuqan waaso maxaa la samayni? Waxaan ku joognaa 29, bishina way muuqan waasay. Marka asbaab badan baa la muuqan wayni. Masalan muxuu ahaa roob baa da'aya, ma ahe waxaa jira muxuu ahaa dabeele iyo muxuu ahaa boor baa jira, ma ahe waxaa jira qiiq iyo wax baa yaa qariyey muxuu ahaa jihada, ma ahe Gaarisa oo kale ama meelaha qaar buurooyin iyo jihada bisha laga filay suurtagal maaha in la arko, waana 29. Maxaa la samaynaya? Nabi alay slat slam wuxuu yidhi: fain qumma calaykum, haddii ay nigala qariyo oy qarsoonto oy muuqan waaso, la arki waayo, faqduruu lahu, faqduruu lahu. Marka culimada faqduruu lahu macnaheeda yaa marka muxuu ayay hadal geliyeen. Waxaa la yidhi faqduruu lahu macnaheed waxaa weeyaan qadara oo bimacnaa taqdiir ee xisaab u noqda. Haddii aragtidii ay suurtagal wayso xisaab u noqda, xisaabta ku noqda. Waa qool oo sidii mataqaanaa qofkii biyo waaye la yidhi tayamumka u noqdo. Ma ahe waxaa la yidhi faqduruu lahu bimacnaa dayiquuhu, cariiriye oo bishii cariiriye. Laba qoole haddana la yidhi, waxaa la yidhi dayiquuhu, hor baa loo cariirinaya mise gadaal? Macnaha gadaala loo cariirinaya sida oo loo badan yahay, oo mataqaanaa bishii bedelkii 30 ahaan lahayd 29 ayaan ku qadaraynaa. Marka muxuu ahaa waxaa noo dhibnaani maalin kale ayaa sii dhinaani. Ma ahee waxaa la yidhi faqduruu lahu waxaa weeyaan kamiluu 30, waxaad dhammaystirtaan 30-kii dhammaystira. Ra'yigaasaana markaa ugu xoog badan, lianna waxaa xoogeynaya hadalkii nabiga calayh isalaatu wasalaam uu yidhi riwaayo kale: faakmiluu ciddata 30, waxaad kaamil yeeshaan 30-kii muxuu ahaa bisha kaamil yeela. Hadduu uu Shacbaan ahaana waa la kaamil yeeli, hadduu uu ahaa Ramadaanna oo Shawaal aan sugaynana waa la kaamil yeeli. Faakmiluu lahu macnaha faqduruu lahu, atimuu 30 yowman, 30 ka dhiga. Marka xadiidkan waxaan ka faa'idaysanaynaa in mataqaanaa bisha Ramadaan aragtida soomkeeda inuu ku bilaabanayo in aan aragno oo isha laga arko oo ru'yadii oo sharciga ahayd. Haddii ay suurtagal waasona muxuu ahaa la kaamil yeelay 30-ka ayaa mataqaanaa ayaan kaamil yeelaynaa. Marka insha Allahu waxaan u malaynayey waxaan kusoo gaabsanaynaa labada xadiis, ducadii ayaan ku khatimaynaa oo ahayd sheekha uu ku talagalay: Allahumma yaa man laa tanfacuhu aaca, yaa man laa tanfacuhu طaaca walaa tadurhu almacsiya, يا من غمر البرية بالجود والعطاء، نسألك أن تجعلنا من أوليائك المتقين، وأن تعيننا على الصيام والقيام، واغفر اللهم لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.